Salaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidar Caawiye TV oo anigoo Liban Bidar Caawiye. Maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay, isku soo noqod wanaagsan. Safar ayaan ku maqnaa. Insha Allah waxaan laga yaabaa adigii daawanayo inaan fariimo badan iisoo dirtay qeybta WhatsAppka aan kaaga soo jawaabi waayo, inaan fariimo badan iisoo dirtay qeybta WhatsAppka ama caadi ay iisoo wacday aan kaaga soo jawaabi waayo. Insha Allah, alxamdulilah, waxaan ku leeyahay mar kale iyo mar labaad ka raali noqo xiriirka ay la soo sameysay aan kaaga soo jawaabi waayo. Waxaan rabaa barnaamijka inaan kaga hadlo walaal ka mida barbaarta gaashaaman, walaal ka mida barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay dhibaato ku dhacday intuu isticmaalayay New Hair Lotion, dhibaato ku dhacday intuu isticmaalayay New Hair Lotion iyo qodobo kale. La soco barnaamijkoo dhamay. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Oo mar kale iyo barnaamijkeeni Bidar Caawiye TV oo anigoo Leon Bidar Caawiye. Waxaan ku leeyahay meel walbaa dunida ka joogta maalin wanaagsan. Hadday galab kuu tahay, galab wanaagsan. Hadday fiid kuu tahay, fiidnimo wanaagsan. Oo anigoo Leon Bidar Caawiye. Hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidar Caawiye TV, waxaan si xushmad la kaga codsanayaa subscribe-ka inaa igala baqiilin, subscribe inaa igala baqiilin, like-ga iyo share-kana kama marno. Kulanti wacan oo wanaagsan. Hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato, horaan kugu sheegay subscribe-ka iyo like-ga. Waxaan aada uga raaligelinaya ama aada ugu cudur daaranayaa, waxaan ku jiray safar iyo qadka oo aada igu xumaa, qadka oo aada igu xumaa. Waa iska dareemi kartaa qofka hadduu safar aado, waxaa laga yaabaa dadka inay isweydiiyaan qaarkood maxaa ku dhacay barnaamijkii bixi jiray. Waxaan aada iga raaligelinayaa asxaabta hataa WhatsAppka igala soo xiriirtay aan qaarkood jawaabta ilaa hadda aan siin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan jawaabta ku siin doono, aan kaala soo daaho. Waxaan aada iga mahad celinayaa asxaabtii igu soo dhaweysay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Aad ayaan iga mahad celinayaa. Waxaan jeclahay barnaamijka inaan kusoo qaato walaal ka mida barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay dhibaato uu ku arkay ama uu ka qaaday New Hair Lotion, dhibaato uu ku arkay ama dhibaato uu ka qaaday. Hal iyo laba ayaan dhihi doonaa insha Allah. Mar walba waxaan dadka xasuusiya ama lagala xasuusiyaa isticmaasho sida waxyaalaha dhib kuu keenay haddaad nin dhalinyaro tahay, da-daada ay udhexeyso 16 ilaa 26, gabar ahow, wiil ahow. Mar walba barnaamijka waa kaga hadlaa. Iska ilaali madaxaaga waxa dhibka u keenayo. Hadhow baa dhihi doontaa salxanyaha ay dheeraaday, timihii ay go-ay, bidaar ayaa ay gashay. Iska ilaali sida gelka, hair foodka, madoobeysada, jilcisada, shaambooyinka aan fiicneyn. Weligaa isticmaal baby shampoo. Mar walba waan ku dhahaa raadso. Haddii hataa aa isticmaalaynin saliidda New Hair Lotion, haddaada isticmaalin hataa baby shampoo iskaga qubayso. Wiil ahow, gabar ahow, baby shaambooyinka loo sameeyo sideedaba ciyaalka wax kiimika ma laha. Shaambooyinka sideedaba loo sameeyo ciyaalka wax kiimika ah ma laha. Insha Allah waxaan rabaa, walaal ayaa wuxuu ila soo wadaagay dhibaato uu ku arkay intuu isticmaalayo New Hair Lotion. Dhibaatadaas oo ah nabro badan ayaa kasoo baxay, nabro badan ayaa kasoo baxay walaalkaas madaxiisa. Markuu nabraha kasoo baxay saan ayuu u ekaa madaxiisa oo nabro leh, saan ayuu u ekaa. Cajiib. Waxaa leenaha walaalkaas Allah ku caafiyo. Wuxuu ila soo wadaagay mar walbo aan isticmaalo saliidda New Hair Lotion, mar allaala markaan isticmaalo saliidda New Hair Lotion, nabro finan cadcad wato, nabro finan cadcad wato oo afka dhacaan ku leh ayaa madaxa iga soo baxo. Insha Allah walaalkaas waxaa laga yaabaa in uu isoo weydiiyey su-aashaas mar hore, laakiin aan kala soo daahay. Walaalkaas waxaan leenahay, haddii sideedaba ama adi i daawanayo, haddaa isku aragto intaa isticmaalaysid saliidda New Hair Lotion, intaa isticmaalaysid haddaa isku aragto nabro ama madax xanuun zaa'id ah ama wareer ama barar, fadlan saliidda ka naso. Haddii aaba isku aragto nabro, madax wareer zaa'id ah ama barar wejiga ah ama lugaha ah, saliidda ka naso muddo isbuuc ah. Saliidda ka naso muddo isbuuca. Kadib markuu qofka ka naso muddo isbuuca saliidda New Hair Lotion, markaa dambe uu kusoo noqonayo muxuu sameynayaa? Ilan wuu nastay muddo isbuuc, marka dambe uu kusoo noqonayo muxuu sameynayaa? Shaladaada qaado, ku shalaysa shaladaada madaxa. Markaa shalada ku samey, shalada micno badan ma sameynayso. Shalada haysato ama shaladan yar ha noqoto ama mid weyn ha noqoto ama mid kale ha noqoto, wax micnaha ma sameynayso. Shalada ku shalaysa hadaa shalla haysato. Marka dambe aa kusoo noqonayso isticmaalka saliidda, fadlan inaa fahantay isku day. Waxaa waaye, marka hore waa ku xanuunsatay, in muddaa isticmaalaysay, nabraa ku aragtay. Soo noqodkaaga dambe yaray baasha. Markaad tiis tiis ku siinaysid, yaray.
Ha ka badin, micnaha yaray waxaan ka wadaa ha ka badin saddex xabo, laba mar camal ku shub. Haddaa madax xanuun badan isku aragto, markaa laba mar camal piif piif kusii ama saddex mar ku masaajey, micnaha ha ka badin. Dadka inta badan oo madax xanuunka ama nabraha ama bararka isku arko, markaan baaritaan guud sameeyey waxaan ku ogaaday dadka aadka u isticmaala, micnaha aadka waxaan ka wadaa aadka iskaga badiyo markay madaxa ku buufinayaan saliidda Neo Hair Lotion ayaa ugu badan dadka nabraha ay kasoo baxaan ama madax xanuun ka qaado ama bararka ku arko, dadkaasaa ugu badan. Intaas waxaan leeyahay walaalkaas nabraha ay kasoo baxeen, Allah kuu booqdhayaan ku leeyahay walaal macaani. Insha Allah raalli la ahow intii aan kaala soo daahay jawaabtaas. Intaan kaala soo daahay waxaa laga yaabaa mar hore inaa isoo dirtay oo saa hore kugu sheegay, laakiin aan meel qadkeeda aada u xun yahay joogay ama jaanis aan u helin inaan barnaamijka daadiheeyo. Waad dareemi kartaa qofka markuu safar aado oo kale, uu ehel uu tago in muddo ka maqnaa, hooyo, walaalo, abtiyaal, waxoo dhan. Markaa u tagto waalidkaaga waxaad rajeynaysaa insha Allah in aada sidii hore ahaan doonin. Mar walba aniga markaan joogo gurigeyga jaanis ayaan siiyaa saa wax niigu faa'iideeya ama u kala faa'iideysano insha Allah. Waxaan rabaa in aan kusoo qaato kale walaal kale ayaa wuxuu ila soo wadaagay saliidda Neo Hair Lotion waxaan isticmaalay 20-kii November, 20-kii November ayaan bilaabay, cafwan, 20-kii November ayaan bilaabay saliidda Neo Hair Lotion. Markuu wax iisoo qorayana 16-kii waaye, 16-kii ama 15-kii, 16-kii shalay ahayd, 15-kii dara, 17-ka maanta waaye December. Wuxuu iisoo diray walaalkaas 20-kii November ayaan bilaabay, sideed xabaan haystaa, waa sideed mir oo Neo Hair Lotion ayaan haystaa. 20-kii ilaa 15-kiina waxaan isticmaalay saddex xabo. Bal aqligaa fiiriya, 20-kii bisha November 20-keedii ilaa 15-kii December ayaan waxaan isticmaalay saddex xabo. Hadhowna wuxuu ku leeyahay waa ku xanuunsaday, maxaan sameeyaa? Walaalkaas waxaan leeyahay saliidda Neo Hair Lotion si qaldan ha uu isticmaalin. Aniga kula hadlayo ama dadka caadiga ah isticmaalo way dareemi karaan. Saliidda sideedaba Neo Hair Lotion two times ama three times aa ku qoran. Qofka hadduu akhrin yaqaano halkaasay ka qoran taha hoose, two times, three times aa ku qoran. Two times, three times adoo isticmaalaya hataa halki caag ugu yaraan waxaa haynaysaa 20 beri ugu yaraan. Markaa u yaraato 20 beri aa haynaysaa halki caag. Adna waxaa i leedahay adigoo gaarin bil ayaa waxaa isticmaashay saddex caag oo Neo Hair Lotion ah. Walaalkaas waxaan leeyahay isticmaalkaa isticmaalaysid qalad ayaa ku jiro, fadlan iska sax. Saliidda Neo Hair Lotion isticmaalkeeda halkaasay ku qoran tahay two times, three times. Saa u isticmaalaysa waxaan u dareema aniga hadda inaad si deg deg ah waxa u raadinaysid. Haddii wax walbo oo waddo saxa loo mari karo, haddii qalooc loo raadiyo qalooca imaanayo. Waxaa igu tiroo kale walaalkaas uu soo weydiiyo kale, madaxii ayaa wada imadoowaaday, xaad yarna waan dareemayaa. Marka 3 isbuuc iyo 4 isbuuc qof walba nasiibkiis waaye, laguma dareemo. 3 bilood, 3 bilood qofka ugu madax adag 3 bilood ayuu ku natiijada Neo Hair Lotion ku dareemaya. Waa 3 bilood ayuu ku dareemayaa. Saddexda xaba aa isticmaashay muddadaas bil ka yarna 25-ka cashana, aniga waxaan ku isticmaalaa 3 bilood ayaan ku isticmaalaa. Waxaan ku leeyahay walaal macaani, waa gaari doontaa guusha, waa gaari doontaa, laakiin muhiimadda waxaa ah sida saxda ah inaa u isticmaasho saliidda Neo Hair Lotion. Guusha waa gaari doontaa, guusha gacantaaday ku jirtaa, laakiin fadlan waxaan kaa codsanayaa sida saxda ah u isticmaal, kana raalli ahaada. Barnaamijkan wuxuu aada ugu saabsan yahay raaligelin ku socota barbaarta gaashaaman. Ka raalli ahaada intii aan kala maqneen ama intii aan kaala soo daahay jawaabaha su-aalaha ay soo weydiisay. Insha Allah hadda wixii ka bacdina waa kuu soo jawaabi doonaa markaa jaaniselo. Wixii fariin ah commentiga, WhatsAppka iyo insha Allah haddii aa hayso Instagramkayga ama pagekayga Facebooka intaba ama iimaha waa igu reebi kartaa, waana kuusoo jawaaba biidnillahi kariim. Oo anigoo Liyan Bidar Caawiya ku dhahayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.